Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan markaa rabo inaynu kusoo qaadanno dhowr qodob oo aada u xiiso badan iyo maamulkii SSC Khaatumo State iyo golaheedii baarlamanka iyo dowladdiiba oo iyagu markaa maanta go'aan cad ka soo saaray iyo waxa lagula dhaqmaayo horgallada. Waa sharciga markaas lagula dhaqmayo horgal walba oo markaas soo baxa ama shaqadiisu waxa ay tahay. Ila waynu ognahay horgalladu inay kala duwan yihiin oo markaas ay kala taagan yihiin digriyada ay kala leeyihiin ama meesha ay kala joogaan. Horgal askariyaa jira, mid dagaal ku jiray, mid lasoo adeegsaday, mid isagu lacag wax ku cunayay, mid sarkaal ah ka tirsan dowladdii oo baarlaman ama wasiir ah. Waa ay fara badan yihiin. Maanta marka go'aankii ugu fiicnaa iyo sharcigii lagula dhaqmaayay horgallada, xeerkooda, qodobada sida ay u kala qabanayaan ayaa maamulkii Khaatumo State ay gaareen, waana mid aada u wanaagsan oo aan ugu hambalaynayo, iyo qodobada markaa laga soo saaray oo dhowr qodob ah. Waxa kaloo aynu soo qaadanaa isla maanta qodobadaas markii maamulkii Khaatumo State iyo sharciga lagula dhaqmaayo iyo xeerarkaas markii ay soo bandhigeen, waxaa iyaguna markaa soo jawaabay oo soo hadlay oo ayagu markaa tooda ugaba hadlayay waa labadii horgal ee markaa ayagu ka tirsanaa maamulkii Puntland ee khaasatan markaa kasoo jeeday beeshii Dhulbahante, oo ah wasiirka warfaafinta Wasiir Caydiid iyo madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor. Qaylo iyo waawaray iyo buuq badan ayaa kasoo baxay. Munaasabadda ay markaa ka hadlayeenna mid loogu talagalay saxaafadda ayaa ay ahayd, iyagana waa aynu soo qaadanaynaa. Waxaa kale oo jirtay ayaantanba hawl socotay oo markaa social media dagaal badan uu ka socday, dad badan oo markaa iyagu reer Khaatumo State ah oo waxa ay ku hadlayaan ama meesha ay sugan yihiin ama hadafkoodii markaa iyaguna kala garana. Balse aynu ku bilaabano sharciyada marka iyo xeerarka ay marka maanta maamulkii Khaatumo State SSC ay soo saareen oo markaas dhowr qodob ka koobnaa, qodobaduna ay kuwo kala baxsan ahaayeen. Waxaa loogu talagalay sharcigani in uu hadda iyo kadib yahay mid qaban doona nin walba oo markaa horgala ama shaqadiisu tahay burburka iyo kasoo horjeedka maamulkii SSC, inay markaa dhibaato u keenaan ama ay waxyeelo u geystaan ama bulshadii markaa reer SSC iyagu markaa ay isku dayaanba in ay kala qaybiyaan. Waa horta war aad u fiican ayuu ahaa, muddana waa la sugayey oo waa hawl dhibaatadeeda iyaduna markaa lahayd. Horgallada iyo marka sharciyada lagu soo rogay ayaa waxaa ka mid ah qaarkood in ay 5 sano oo xariga galayaan, qaarkood 10 sano oo xariga, oo hadda ninka xildhibaanka ah ama dowladdaas markaa meel fiican ka taagan ama boos fiican ama xildhibaanka ama wasiirka ah oo isagu aan markaa dhibaato wadin ee oo la qabto, waxa ay noqonaysaa markaas waa 10 sano oo xariga ayaa la dhahay. Ta ugu adag ayaa marka waxay tahay qodobka ciidamada askarta. Ninka ama markaa dowladdii sarkaal ha ka mid ahaado ama ciidankii askari ha ahaado oo isagu dhalasho ahaanba kala soo jeeda beeshii Harti ama maamulkii SSC Khaatumo State, in haddii markaa lagu qabto goob dagaal oo meeshuna ay dagaal ka socday, lagu qabto isagoo qorigiisii wata oo dagaalkii ku jiray oo markaa dadkiisii la dagaalamayay, waa dil toogasho ah. Kuwii kale ee markaa iyagana si gaara loo soo qabto oo ciidamada ka mid ah, iyaguna waa qaar 5 sano ah oo nin aan waxba kala ogeyn oo la iska soo qabtay. Kuwa ciidan ka tirsanaa iyagoon dagaal markaan ku jirin lasoo qabtay, qaar waa 5 sano, qaar waa 10 sano. Saraakiishiina waa aynu ka hadalnay, waaba 10 sano, ilaa nin xildhibaan markaa isagu dagaal kuma jiro, balse afdheeridooda iyo in ay maamulkii dagaal kusoo qaadaan ayaa ay hawshoodu noqotay. Ilaa iyo waqtigii dagaaladu socdeen, dagaaladii Gooja Cadde, horgalladu dhibaato aad u badan ayaa ay ku hayeen maamulkii Khaatumo State. Go'aankan iyo sharciyadan marka maanta maamulkii Khaatumo State iyo xubnaheedii baarlamankuba ay soo jeediyeen mid aad u fiican ayuu ahaa oo dadkeena anfacaya. Su-aashu waxa ay ka taagantahay marka, horgalladu maxay yihiin? Horgalnimo ama horgalku wuxuu noqonayaa maamulkii lala dagaalamayey iyo ciidamadii Muuse Bixi ee Somaliland meesha joogay askartii ka tirsanayd horgallo ayay ahaayeen dadkooda markaa la dagaalamayey. Waxaa horgallo ayaguna sidoo kale ina Koore, Indho Indho, Faratoon, dadka noocaasina waa horgallo. Oo maxay horgallo markaa ku yihiin? Waxa ay xubno ka yihiin maamulkii Somaliland ee Muuse Biixi, waxa aanay kasoo horjeedaan markaas maamulkii SSC iyo in ay maamul goboleed noqoto oo ay dowlad iyadu markaa isku filan, maamul isku filan ay noqoto ayaa ay kasoo horjeedaan. Macnaheedana ma ahan maamulkii Somaliland haddii ay ka tirsan yihiin waa shisheeye, maahan, balse mowqifkii SSC ayaa ay kasoo horjeedaan iyo dadkii ay ka dhasheen inay markaa baabi'inayaan. Kadaalik iyaguna waxaa markaa horgalnimada soo gelaya waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee Lugatoor iyo wasiirkeeda warfaafinta ee Wasiir Caydiid, labadaasna waa horgallo kale. Ilaan maamulkii Khaatumo State kama tirsana, waxa ay ka tirsan yihiin waa maamulkii Puntland, oo waxa ay ka soo horjeedaan oo ay baabi'inayaan ama ay u diidan yihiin maamul goboleed in uu noqdo waa maamulkii SSC, oo si cad ay uga soo horjeedaan. Haddii maamulkooda ay ka tirsan yihiin oo markaa dadkoodii ay la socdaan, horgal ma noqonayaan. Balse horgalka Hargeysa jooga ee maamulkii Somaliland ka tirsan iyo kan ka tirsan maamulkii Puntland ee Dani isaguna hoos yimaada waxba iskuma dhaamaan ee waa isla mid. Labadoodiiba waxa ay noqonayaan horgallo. Sharcigan maanta la baaskareeyey ee maamulkii Khaatumo State iyo baarlamankeediiba ay u codeeyeen ee la ansixiyey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee Lugatoor, wasiirkeeda warfaafinta Indho Indho, Inakoore iyo Faratoon intaba isku si ayaa uu u qabanaya, oo meesha ay Khaatumo State ka taagan yihiin waa horgal ay dhammaantood ka yihiin. Hadda sidaa waa u fahnay, soo maaha? Dad waxaa jira marka laga soo bilaabo ilaa maalintii doraad iyagu kaba soo jeeda beeshii Dhulbahante oo dagaal markaa ku jira. Dadkaas ay la dagaalamayaan maamulkii Maakhir State iyo beeshii Warsangeli ayay la dagaalamayaan, oo waxa ay ku haystaan maxaa Lugatoor iyo Wasiir Caydiid, wasiirka warfaafinta Puntland, maxaa loo caynayaa? Dadkaasi waxa ugu weyn ay markaa ku doodayaan ayaa waxa ay tahay, maadaama oo dadkan aynu isku qabiil nahay oo beeshii Dhulbahante ay kasoo jeedaan, iyagiina ay dad madaxa yihiin, sharaf dhacaya ku tahay in iyaga la caayo oo sharafkoodii markaa wax laga sheego. Bal hadda u fiirsada. Okay, ka Puntland jooga haddii aad ku xishmaynaysid in markaa uu inaadeerka yahay ama uu qabiil kula yahay, Indha Indha iyo Ina Kooraba markaa waa kula qabiil iyo Faratoon. Haddii aad ku xishmaynaysid maamulkii Puntland ayaa uu wax u yahayna, kuwaasna maamulkii Somaliland ayaa ay ku jiraan oo ay ka tirsan yihiin. Oo haddii aad ku qiimaynaysid booska ay taagan yihiin, kuwaasna qiimo ayay leeyihiin oo shaqo ayay iyaguna markaa hayaan. Labadii shaqo marka maxay ku kala duwan yihiin? Waa waxba, waa hal shaqo oo horgalnimo ah iyo laba maamul oo ay kala tirsan yihiin. Dadka aaminsan marka Lugatoor iyo Wasiir Caydiid horgalla ma aha, adiguna markaa waxa aad aaminsan tahay in wax Khaatumo State SC maamul la dhahaa inaysan jirin ayaad aaminsan tahay, oo dadka iyo dhulku ay markaa wada Puntland yihiin. Haddii aad ku taageertid Lugatoor iyo Wasiir Caydiid yaan la caayin oo waa qabiilkaygii ama waan u hiilinayaa, sharaftoodii baa lagu dhacayaa, adiguna markaa waxaad aaminsan tahay maamul SSC Khaatumo State la dhahaa inaysan gebi ahaanba markaa jirin oo dadkii iyo dhulkiiba ay wada yihiin maamulkii Puntland. Taas ogow oo aamin. Markaas sharciyada ay hadda Khaatumo State soo saartayna, nin walba oo horgala, ama ka tirsanow Puntland ama ka tirsanow Somaliland ama ka tirsanow Galmudug, kulli waa isku mid. Oo maamulkii Khaatumo State iyo qadiyadii reerkaagiiba haddii aadan markaa garab taagnayn, macnaheedu waa horgal ayaa tahay. Taas ha la ogaado qaybta horgalnimada iyo dadka ayagu markaa rabay inay difaacaan labada nin ee horgallada ah oo ayagu shaqada loo soo dhiibay ay tahay in ay markaa iska hor keenaan beelihii wada deganaa Sool, Sanaag iyo Cayn, oo ah labadii qabiil ee Dhulbahante iyo Warsangeli iyo beeshii Faqashini iyo beelihii kale markaa iyaguna la deganaaba dhulka. Balse muhiimadda ayaa ah isku dhaca iyo isku dirka markaa beeshii Warsangeli iyo Dhulbahante waa mid labadan doqon ee horgallada ah ee aad aaminsan tihiin inaad isku qabiil tihiin shaqo loogu soo dhiibay in ay dadkii markaa iyagu iska hor keenaan. Inta marka Dhulbahante iyo Warsangelina ay isku mashquulsan yihiin ama ay isjiidanayaan, ninkii Siciid Cabdullaahi Deni guushiisii ayuu taagan yahay. Hawshii uu rabayna markaa waa loo fuliyey, oo Khaatumo State oo maamulkii markaa SSC Firdhiya hogaaminayay, dadkii in markaa ay isla heshiiyaan oo talada ay isla yeeshaan loo baahnaa, meeshii ayuu ka baxayaa, oo waa dad markaa Puntland ka tirsan ayaa ay noqonayaan. Waana hawsha Lugatoor iyo Wasiir Caydiid ay wadaan. Markaa ninkii ku taageeraya in maamulkii la baabi'iyo, taageer Lugatoor iyo Caydiid. Haddii aad maamulkii Khaatumo State iyo qadiyadii markaa dadkii dulmiga iyo dhibaatada lagu hayay ee maamulkooda dhistay aad aaminsantahay oo aad ku taageeraysidna, maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland labadaba kuwii ka shaqeeya waa horgallo, isku meel ayna taagan yihiin. Qodobada iyo xeerarka iyo sharciyadan la soo saarayna dhammaantood isku si ayay u qabanayaan. Qodobkeena ugu dambeeya waxaaynu kusoo qaadanaa marka Wasiir Caydiid iyo ninkii Lugatoor ahaa waa laba horgal, waa labada nin ee markaa lagu soo shaqogeliyey in ay dadka kala dilaan oo lacag lagu siiyo, oo Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ku shaqaysanayay. Maanta ayaa waxaa dhacday in markaa golihii baarlamanka ee Khaatumo State iyo maamulkiiba markii ay sharci marinta sameeyeen ee lasoo shacbixiyey, iyaguna waxaa jirtay barnaamij kale oo markaa ay isugu yimaadeen oo Ay kula kulmayeen maamulkii Puntland saxaafadda iyo wariyaasha markaa ka tirsan ee meesha ka shaqeeya. Hawsha la isugu yimid iyo hadalka markaa ay ka hadleen ayaa horta laba kala fog ahayd. Waxaana muuqata nimanka hawshii loo dirsaday in ay iyaga laftigooda dhex marayaanba, oo dadka aynu hadda la soo hadlaynay, aynu soo dhaafnay, ee iyaga markaa taageeraya ee raba in lagu ogolaado horgalnimada, waa dad markaa Lugatoor iyo Ina Caydiid ay soo siiyeen lacag oo la dhahay ka dhadhiciya beesha Dhulbahante inaan tolkood nahay, oysan cid kale markaa ama inuu Dhulbahanta ka dagaalamo Lugatoor iyo Caydiid haddii la caayo. Balse horgal waa horgal. Ninkii ayaga taa ku taageerayay oo lacag ka soo qaatay ama aaminsanna, horgal kale ayuu isaguna noqonayaa, maadaama uu qadiyadii SSC Khaatumo State uu kasoo horjeedo. Labadoodiba xafladda waa ay wada yimaadeen. Lugatoor ayaa xafladda isagu markaa khudbad kasoo jeediyey. Keligiisna ma imaane, isaga iyo Ina Caydiidba way yimaadeen. Waana hawl cad oo markaa loo jeeda in Siciid Cabdullaahi Deni uu ka dhex hadlayo oo dadkan lagu shaqaysanayay. Mid qarsoon ama uu shaki markaa soo geli karo ma ahan, waa wax cad oo loo jeedo. Lugatoor marka hadalkiisa ayaa waxa uu kusoo dhex daray dadka social media ka dhex hadlaya ee markaa qaladaadka iyaga iyo horgalnimada iyo isku dirka reerkii lacagta lagu soo siiyey inay sharciyaystaan oo ay bannaystaan. Qonnimadiisa haddana waxa uu taagan yahay waa wax dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay ka dambayso. Taasina wax suuragal ah ma ahan, oo dowladdii federaalka khaladaadkeeda iyo wax walba oo dhibaato ay waddo waa loo jeedaa. Balse dowladdii federaalka iyo Xasan Gurguurte burburkii iyo dhibaatadii uu waddanka ku waday waxaa iyaguna kaba sii daray waa Siciid Deni iyo kuwa xoolaha ah ee uu markaa ku shaqaysanayo, oo iyagu raba gebi ahaanba inay markaa reerkii Hartina ay isku diraan, madaxa isku wadageliyaan. Hadafkooda keliya oo ay ka duulayaanna ay tahay in meeshii markaa maamul kale oo official uusan ka soo bixin. Waa runta iyo xaqiiqda markaa taalla. Waxaan rabaa marka inaynu isla aragno horgalkan kasoo jeeda beeshii Dhulbahante, oo markaa ragga Siciid Cabdulaahi Deni kabaha u leefleefa ah, oo isagu aaminsan inuu Dhulbahante yahay oo Dhulbahantana u dagaalamayo, ama ay isaga dartii tolkii kale ula caytamayaan. Dad yar oo uu lacag soo siiyaa jira, isaguna ina koore iyo indha indha meeshii ay taagan yihiin ayuunbuu Khaatumo Statena ka taagan yahay. Inta keliya lagu xushmaynaya ayaa ah maadaama oo Somaliland iyo SSC siyaasad dagaal ay ka dhexayso oo aan la isku gudbi karin, ayaa isaga waxaa u sahlaysa maamulkii Khaatumo State iyo maamulkii Puntland xubnaha ka socda ee dowladdu markaa inay is arki karaan oo meeshii aysan dhibaato oolin. Balse mowqifka kuwaas kale waxba kama duwana, waa heshiiska maamul labada maamul dhex yaalla ayuunbaa uu uga duwan yahay oo uu dadkii markaa ula kulmaya.
Kooxo federaalka joogaa ay abaabuleen oo ka shaqaynaya Puntland in madaxdeeda la caayo, in qabailkeeda la isku diro, in Puntland ay Khaatumo la isku diro, in madax la caayo. Team youtuberaa baa horta u badan iyo ciyaalo kaloo madaxda qaarkood ay dhaleen.
Horgalkan horta waa nahaab. Meesha waxa uu dagaalku taagnaa oo markaa la isku haystay waa nin isagu markaa ah guddoomiyihii guddidii beeshii Warsangeli ee Maakhir State ee magaaladii Muqdisho joogtay, oo isagu markaa ku soo laabtay dhulkiisii carro Warsangeli iyo meeshii ay deganaayeen. Maamulkii Puntland ee uu Siciid Cabdulaahi Deni hogaaminayay ayaa dadkaa weerar kusoo qaaday. Isaga dartiis Siciid Cabdulaahi Deni ayaa meeshii dhimasho iyo dhaawac uga dhacday, weerar lagu soo qaaday, dulmi ayaa aanu ku socday meeshii. Waxa marka ka dhacay mas-uuliyad Siciid Cabdulaahi Deni ayay ahayd, isaga uu markaa iska leeyahay. Siciid Cabdulaahi Deni arrinkii kama soo jawaabin. Maamulkii Puntland beeshii deganaydna siyaasiyiin kale oo ka tirsan iyaguna kamaysan hadleen. Dhibaatadu waxay ka taagnayd maxaa labada nin ee horgallada ah ee beeshii Dhulbahante iyagu kasoo jeeda afaarahan geliyey oo soo dhexgeliyay. Lugatoor waxaa lagu haystaa aflagaado iyo cay iyo edabdarre ayaa waxa uu u geystay beeshii Warsangeli, isagoo oo afkii Siciid Cabdulaahi Deni ku hadlaya oo raba markaa dadkii inuu isku diro. Maantana hadalkiisa waxa halkaa hadda uu leeyahay waxaa la rabaa in la isku diro ama maamulkii SSC Khaatumo iyo maamulkii Puntland. Adigu markaa horgalow, ma Dhulbahantaa tahay oo SSC Khaatumo State ayaad kasoo jeedaa, mase nin Majeerteena oo maamulkii Puntland kasoo jeeda ayaa tahay? Ilaan dadku waa la wada dhashay oo wada dhalashadii taasi waa maguuraan, waa mid mar walba laysla dhimanayo. Balse siyaasaddii waa lagu kala tegey, oo haddii aan waxba laysku ogolayn meeshii waa lagu kala tegaya, oo nin walba in uu dhulkiisii hagaajisto ayaa ay noqonaysaa. Horgalkan aynu u jeedno sharciyada maanta lasoo saarayna kowba kuwa uu qabanaya ayuu ka mid yahay, oo hadda sheekadii ayaa waxa uu rabaa inuu bedelo maamulkii. Waxaa la iska horkeenayaa Puntland iyo maamulkii Khaatumo State. Waana nahaaba. Sheekadu waxay ahayd Puntland oo markaa iyadu duulaan iyo dhibaato rabtay inay u geysato siyaasiyiin marka kasoo jeeda beeshii Maakhir State, dhulkoodiina ku raadsatay, lacagna ku bixisay.
Labadan horgalna usoo adeegsatay inay dadkii markaa isku dirto, si meeshii chance looga helo oo Dhulbahante iyo Warsangeli intay isku maqan yihiin dantooda iyo hawshoodana ay markaa ku gaaraan.
Weli waa ka xishoonnay inaan magacyadooda sheegno, laakiin haddaan la dayn waddaa loo soo bandhigi doonaa. Waxaan islahayn Soomaaliya waa ka guuray dhaqanka. Haddaad fiiriso qof Puntland danteeda ka hadlay ama arrin federaal ka hadlay, waxaad arkaysaa 200 oo Facebooka kacay. Haddaad fiiriso, waxaad arkaysaa Facebookyo badan oo la furay oo aan saaxiiba lahayn, laakiin loo furay dad lagu cayo. Weli walba in loo furay 10 kuwa madaxayna matala carruurtooda mas-uulka ah. Laga waantoobo dhaqankaas miidiyahan shughul kuma, laakiin idinka miidiya hal shay baan leeyahay. Waxaa laga yaabaa baryahan markaan war dowladda ah fiiriya ama war waddanka ah in wariyaasha inta qoraa ay kooban tahay. Haddii waxaad ka cabanayseen la furay, waxaan rabnaa wararka dowladdana in la qoro, wararka federaalka la bumbuuniyana ama la qorana. Haddii war federaal la qoro, Puntland la qori waayo, war midiyaga mid federaal u shaqeeyo noqonaya. Taa laftigeeda waxaan leeyahay, idinka waxaad mas-uul ka tihiin Puntland horumarkeeda.
Horgalkan marka caqliga ku jira iyo horta kan caruurta ku jira, ka caruurta ku jiraa la qaatayba, oo waxa uu taagan yahay dowladdii federaalka wuxuu u maleeyaaba dad shisheeye ama waddan shisheeye inay tahay. Waxa uu taagan yahay dowladdii federaalka lagama hadli karo, ta Puntland ha laga hadlo. Midda kale, dhaqanka aad leedahay ha laga waantoobo waa kan hadda adigu aad wadid, oo shalayna aad taagnayd Puntland ma jecli ee Somaliland ayaan jecelahay, oo dhaqanka iimaan darrada iyo jaabka lacagta ku shaqaysaa. Maantana aad rabtid dadkii adigu aad ka dhalatay ee tolka ee beeshii Harti ahaa oo ayagoo siyaasadiiba markaa ku kala leexday inaad markaa isku dirtid ood aad fidnadooda ka shaqaysid. Haddii xishood iyo markaa in wax la iska daayo xun la sameeyo, Horgalow, adiga ayay ku qaban lahayd oo beel dhan oo kula dhalatay oo beeshii Warsangeli ah oo kuwii ay markaa maamulka isku hayeenba ay ka xishoodeen xitaa inay ka hadlaan dhibaatada ay geysteen darteed, adiguna hadalla xunxun intaad la soo istaagto maadan dhahdeen. Waxa akhlaaq darrada iyo edab darradu ay haysay ee dadka aflagaadeynayay ee beel dhan u gafay oo siyaasiyiintooda u gafay, Horgalow, adiga ayuu ahaa lagu toro. Haddii aad naftaada xishmad u hayso, cid kaleba iska daa. Waxyaabaha dhaqan xumada ah ee aan nasabiyada lahayn ee dadka aad isku diraysid tolkii aad ka dhalatay, taa kawaantow oo iska daa, taasaa ku wanaagsan. Dadka saxaafadda ka shaqeeya ama wariyaasha ama wixii YouTube laftigooduna waxa kaliya soo qaataan ama ay ka hadlaan waa waxa dhacay ee runta ah ee markaa jira. Taasna adigu ogsoonow intaadan cid kaleba weerar kusoo qaadin. Waxaana cad inuu markaa ninkan Siciid Cabdullaahi Deni shaqada usoo dhibtay, hawsha loo soo dhibtay inuusan ahayn markaa afdheerida iyo edabdarrada uu dadka intuu iskugu daro qabiiladii uu ku hadlayo. Waxa usii dheer in habeenkii o dhan dadka social media markaa ku wareega uu yahay, oo wixii markaas Siciid Cabdullaahi Deni laga sheegayo qofka taageersanka kasoo horjeeda intaas warkaas u gudbiyana inuu hawshaas hayana waa ay ka muuqataa oo waa aynu jeednay. Hadalkiisa kuma sii dheeraanayno horgalkaas. Ugu dambayntiina waxaan rabaa inaan u sheego dadka Khaatumo State ee aaminsan mowqifka SSC iyo maamulkooda, ninkii Lugatoor iyo Ina Caydiid u hadla afkooda ama dhaha waa la caaye ee ha laga jawaabo, ha ogaadaan dadkaasina in ay hadafkii iyo maamulkii Khaatumo State SSC iyaguna ay diidan yihiin oo ay kasoo horjeedaan, oo ay rabaan markaa maamulkii Puntland in ay ka mid noqdaan, oo wax markaa SSC la dhaho ay meeshii ku baaba'do. Ninka taageersan Lugatoor iyo kan taageersan Caydiid iyo Inakoore iyo Indho Indho iyo Faratoon intuba waa isku mid, waxba kuma kala duwanaa. Taas ha la ogaado. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doono videogan video lamida iyo wixii update cusub ee kusoo kordha, insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.